Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bishii saddexaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Saciid Deni oo xil u magacaabay Jenaraal Maxamuud Diyaano. Roobleh iyo Farmaajo meel adag ayay kala taagan yihiin. Roobleh kulan ayuu la qaatay ugaaska iyo waxgaradka reer Gedo. Haddaba suurtagal ma tahay kuraasta taalla Garbaharey inuu xal ka gaaro isagoo aan isku lifaaqi doonin Farmaajo iyo beesha uu ka soo jeedo? Ciidamo beeleed gadoodsan oo ku hanjabay in doorasho aanay ka dhacayn Gaalkacyo iyo madaxweynaha Galmudug oo ku baxay muranka ka soo cusboonaaday magaaladaasi. Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya kulan dhex maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo safiirka cusub ee Maraykanka. Howlgalka AMISOM waxaa la shaaciyey inuu dhammaanayo 31da bishan Maarso. Dal Yurub ka tirsan oo ballanqaaday soo daadguraynta Soomaalida Ukraine iyo Vladimir Putin oo war xasaasiya ka soo saaray dagaalka Ukraine. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni xil cusub ayuu u magacaabay taliyihii ciidanka BSF ta Puntland, Jenaraal Maxamuud Cusmaan Diyaano. Jenaraal Maxamuud Diyaano oo mar hore diidme iyo dagaal kala hor yimid xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweyne Saciid Deni ayaa maalmahan wadahadal kula jiray madaxweynaha iyo isimada dhaqanka Puntland. Sida muuqata xeerka madaxweyne ee xalay lagu magacaabay Jenaraal Maxamuud Diyaano, waxaa laba loo kala qaybiyey ciidanka BSF ta Puntland. Waxaa loo magacaabay agaasimaha qaybta kumandoska amniga Puntland ee Puntland Security Commando Forces. Sidoo kale qaybta gaarka ah ee sirdoonka Puntland Deni waxa uu magacaabay sarreeye guuto Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr. Dhanka kale, Farmaajo iyo Rooble oo meel adag kala taagan. Rooble waxa uu dhowaan kulan la qaatay ugaaska iyo waxgaradka reer Gedo. Waxay ka wada hadleen kuraasta taala Garbaharey. Haddaba ra-iisul wasaare Rooble ma kala sooci doonaa Farmaajo iyo beeshiisa? Faahfaahinta warkaasi iyo wararkeenna kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheena.
Waad mahadsantaa. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana markaanu sii ambaqaadna qodobada warka janalkana. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa hortaallaa go-aan culus oo ku aadan in uu kala leexin doono dagaalka kala dhexeeya Farmaajo iyo dooda beesha uu ka dhashay madaxweyne Farmaajo. Hal sano iyo 5 bilood kadib, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu furay dood cusub oo ku saabsan deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbahaarey, xilli uusan ra-iisul wasaaruhu wax talaha ku yeelan deegaan doorashooyinkii kale oo ay xasaruhu ka taagnaayeen. Rooble waxaa la magacaabay maalin kadib markii la saxiixay heshiiskii ee Garbahaarey ku heshay 16-ka kursi. Wuxuu markhaati ka ahaa caqabada ku yimid qaar ka mid ah deegaan doorashooyinka labaad ee dowlad goboleedyada sida Boosaaso iyo Beledweyn. Isaga iyo xukuumadiisa wax talaha kuma aysan darsan sidii labadaasi xiisad loo xalin lahaa oo ay doorasho kaga dhici lahayd Beledweyn iyo Boosaaso, balse hadda sida muuqata wuxuu u bareeray Garbahaarey. Marar badan ayaa la isku mari waayey qorshaha Dani iyo Axmed Madoobe ee hal deegaan doorasho. Rooble wuxuu ka mid ahaa xubnihii diidanaa in wax laga bedelo heshiiskii 17-kii Setembar, balse sanad iyo 5 bilood kadib ra-iisul wasaaruhu wuxuu magacaabay guddi shakigelinaya ku dhaqanka heshiiskii 17-kii Setembar. Guddiga uu Rooble magacaabay waxaa madax u ah Abukaato Cumar Dhegey oo xafiiskiisa ka tirsan. Soo jeedin ka timid hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaana 25-ka bishii lasoo dhaafay tuhun lagu geliyey in magaalada Garbahaarey lagu qaban karo doorashada 16-ka kursi ee hore loogu asteeyay magaaladaasi. Magaalada Baraawe oo Al-Shabaab ay dhinac ka fadhiyaan, marmarka qaarna ay soo duqeeyaan, ayaa doorasho lagu qabtay. Sidaas darteeda guddigan waa ku adag tahay inay keenaan mowduuc amni daro oo ku saabsan magaaladaasi. Markii uu Axmed Madoobe saxiixay heshiiskii 17-kii Setembar, xaalka gobolka Gedo siyaasad ahaan sida uu hadda yahay ayuu ahaa. Jubbaland iyo dowlada federaalka midna ma qaadin tallaabo lagu bedelayo jawiga siyaasiga ah ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, laakiin waxaa la fahansan yahay inuu Axmed Madoobe hadda fursad uga dhex jeedo xiisada weli ka dhex taagan Rooble iyo Farmaajo.
Haddaba Ra-iisul Wasaare Rooble ma kala sooci doonaa Farmaajo iyo beeshiisa? Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble meel adag ayay hadda kala taagan yihiin. Rooble wuxuu dhowaan la kulmay ugaaska iyo waxgaradka reer Gedo, waxayna ka wada hadleen kuraasta taalla Garbaharey. Ilaa kulankaasi ka warantay waxa ay sheegeen in Rooble uu odayaasha u ballan qaaday in 16-kaasi kursi laga soo celin doonin Garbaharey. Ballanta odayaasha ka sokow, inuu soo celin ku dhawaaqo waxa ay ka dhigan tahay inuu toos u jebiyey heshiiskii 17-kii Setembar, kaas oo beesha caalamka si toosa u diiday in wax laga bedelo. Marka la eego sida uu Ra-iisul Wasaare Rooble u wajahay abaartii gobolka Gedo iyo ballantii uu ka qaaday odayaasha reer Gedo, waxay dadka qaarkiisa qabaan inuu kala sooci doono dagaalka isaga iyo Farmaajo ka dhexeeya iyo matalaada uu deegaankaasi leeyahay. Inta badan dadka reer Gedo ee siyaasadda ku dhex jira ayaa diidmo kala horyimid guddiga uu Ra-iisul Wasaare Rooble magacaabay, waxayna ku tilmaameen dariiq uu Rooble ku qancinayo Axmed Madoobe. Sidoo kale saaxiibka ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Carab oo kursigiisu dhankaasi jiro ayaa ka mid ah dadka lagu eedeynayo inay Ra-iisul Wasaare Rooble ku qalqaalinayaan inuu qaato go-aanka uu gobolka Gedo kaga xayuubinayo matalaadiisa doorasho, kaas oo aan la ogeyn waxa ka dhalan kara. Kiiskan waa imtixaan siyaasi ah oo horyaala Ra-iisul Wasaare Rooble. Dadka reer Gedo waxa ay eegayaan inuu Rooble dagaalka Farmaajo uu yeelo weji cusub ama inuu kala sooco Farmaajo iyo dalabka dadka deegaanka. Haddii dhinaca kale laga eego, waxaa Gado isku haya Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Kol hore waxaa la xasuustaa in heshiis siyaasi ah oo awood qaybsi ah lagu xaliyey loolankii kuraasta ee u dhexeysay Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi. Dadka qaar waxay soo jeedinayaan in iyadoo aan deegaan doorasho labaad la tirtirin in laga fakaro heshiis siyaasi ah oo Axmed Madoobe kuraasta uu ku dhagan yahay qaar loogu soo saari karo, maadaama wax sanadkan dalka ka jiro aysan ahayn tartan doorasho. Inkastoo Ra-iisul Wasaare Rooble weli loo arko nin sareegasho leh, haddana waxaa la aaminsan yahay inay ku hareereysan yihiin koox aan waxba xeerinaynin oo aan qiimo ugu fadhin taariikhda uu reebi doono habxukunka Ra-iisul Wasaare Rooble. Geesta kalena, ciidan beeleed gadoodsan ayaa ku hanjabeen inaysan doorasho ka dhicinin magaalada Gaalkacyo, halka madaxweynaha Galmudugna uu ku baxay muranka kasoo cusboonaaday magaaladaasi. Ciidamo beeleed ku sugan magaalada Gaalkacyo oo ka gadoodsan in doorashada laga reebo taliyii hore ee ciidanka xooga dalka Daahir Indhaqarshe ayaa ku hanjabeen in magaalada aysan ka dhici doonin doorasho. Ciidankan ayaa sheegeen inay la wareegi doonaan goobta doorashada lagu qabanayo haddii uusan madaxweynaha Galmudug uu ka laaban go-aanka uu kursiga beeshooda kaga dhigay qoonda dumar. Ciidankan oo isku aruursanaya duleedka Gaalkacyo ayaa ku doodaya in la dulmiyey Indhaqarshe xilli beeshu siisa kursiga, hase yeeshee uu Qoorqoor kursigaasi ka dhigay qoondo dumar si cadaadiska beesha caalamka iskaga yareeyo. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa waxa ay shalay gaareen magaalada Gaalkacyo oo ah deegaan doorashada labaad ee Galmudug. Wafdiga madaxweynaha waxaa garoonka Gaalkacyo kusoo dhaweeyay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaano ka tirsan dowlada federaalka, maamulka degmada Gaalkacyo iyo kan gobolka Mudug, mas-uuliyiin kale iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gaalkacyo ayaa waxaa lagu wadaa 5-ta Maaj oo ah maalinta berita oo Sabdi ah inay ka dhacdo doorashada lix kursi oo kamid ah 11-ka kursi ee taalla magaalada Gaalkacyo oo ah deegaan doorashada labaad ee Galmudug. Kuraasta lagu waday inay dhacdo doorashadoodu ayaana kala ah Hoob 001, waxaana 4-tii sano ee lasoo dhaafay kursigaasi ku fadhiyay Warsame Maxamed Xasan. Kursiga labaad ee Hoob 013 waxaa ku fadhiisay Maryam Maxamed Xuseen. Kursiga saddexaad ee Hoob 017 waxaa ku fadhiisay Duniye Maxamed Cali. Kursiga afraad ee Hoob 020 waxaa ku fadhiya Cali Axmed Shariif Cismaan. Kursiga shanaad ee Hoob 060 waxaa ku fadhiisay 4-tii sano ee lasoo dhaafay Ubax Taaliil Warsame, halka kursiga lixaad ee Hoob 101-na uu ku fadhiyey Xirsi Aadan Rooble. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ku eedeysan inuu boob ku hayo doorashada qaar ka mid ah kuraasta taalla Galmudug, xilli Galmudug lagu doortay kuraas kuwaas oo muran badani dhaliyay, ayaga oo sheegeen dadka iska leh inuu madaxweynuhu boob ku hayo kuraastooda. Taliyihii hore ee ciidanka xooga dalka Sareeya Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo dhowaan shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa sheegay in loo diiday u tartamida kursiga tirsigiisu yahay Hoob 020 oo laga dhigay qoonda haweena. Indhaqarshe ayaana ku eedeeyay maamulka Galmudug ee uu hogaamiyey Qoorqoor.
Inay is hor istaageen rabitaanka beeshiisa oo kursigaasi ku sharaftay, waa sidoo hadalka u dhige. Taliyii hore ayaa dalbaday in arrintan soo farageliyaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka, islamarkaasna la hakiyo doorashada kursigan oo uu tartamayo oo tirsigiisu yahay Hoob 020 inta xal rasmiga laga gaarayo muranka hareeya kursigaasi. Si kastaba, doorashada golaha shacabka oo ahayd in loo madax banaaneeyo odayaasha dhaqanka iyo beelaha iskale kuraasta ayaa waxaa xilligan saameyn xoogan ku leh madaxda dowlad goboleedyada oo iyagu sida ay rabaan ka yeeshaan, waxaana la ogeen qaabka Qoorqoor oo u xalin doono muranka ka taagan magaalada Gaalkacyo ee la xiriira kuraasta qaar ee baarlamaanka federaalk lagu dooran doono magaaladaasi. Faahfaahiino dheeraadna waxa ay kasoo baxayaan kula dhexmaray Sheekh Shariif iyo safiirka cusub ee Mareykanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan la qaatay safiirka cusub ee dowladda Mareykanka usoo magacooday Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacay xarunta safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa looga wada hadlay xaalada dalka, dhamaystirka iyo dardargelinta doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxaa kulankan diiradda lagu saaray caqabadaha hortaagan doorashooyinka iyo arrimaha amniga xilli ay Soomaaliya ku daaday xaalada kala guurka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ugu dambeyntii uga mahadceliyey safiirka taageerida dowladda Mareykanka ku bixinayso dhismaha nabadda iyo geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Kulankan ayaana imaanaya xilli dalka ay kasii socoto doorashada golaha shacabka oo dhowaan muddo kordhin ay u sameeyeen xubnaha golaha wadatashiga qaranka wakhtiga lagu soo gabagabeynayo doorashadaasi. Mareykanka ayaana ka mid ah dalalka sida weyn isha ugu haya doorashooyinka Soomaaliya, isagoona dhowr jeer ku goodiyay tallaabooyin ka dhana madaxda Soomaalida, dhowaan qaaday go'aan daba socday arrintaas oo ka dhan ahayd qaar ka mid a madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaalida. Ciidamo taageersan wasiir Jamaalna dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa ayay ka bilaabeen magaalada Boosaaso. Wararka aanu ka helayno magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamo gadoosan oo taageersan wasiirka qorsheynta xukuumadda Roble Jamaal Maxamed Xasan ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaana ka tirsan gobolka Bari. Ciidamadan taageersan Jamaal ayaa kamid ahaa daraawiishta Puntland, waxayna hadda daacad u yihiin wasiirka oo asagu qarka u saaran inuu waayo kursiga uu ku fadhiyay ee xildhibaanka baarlamaanka federaalka. Jamaal oo doonaya kursiga tirsigiisu yahay Hoob 169 ayaa waxaa lasoo warinayaa in maamulka Puntland uu kala dagaalamayo inuu mar kale kusoo laabto, taas oo keentay in goor sii horeysay saacadii aanu kasoo gudubnay ciidamo taabacsan Jamaal ee xirtaan jidka ka yimaada tuulada Ceel Daahir ee tagta Boosaaso. Inkastoo markii dambe la furay wadada laamiga ah ee deegaanka Ceel Daahir ee xirteen ciidamadaasi kadib markii arrinkaas ay soo dhexgaleen odayaasha dhaqanka, haddana waxaa weli taagan cabsida laga qabo in xiisa dagaal ee ka qaraxda Boosaaso. Ciidamadan ayaa waxay ku hanjabeen in dagaal ku qaadi doonaan magaalada Boosaaso haddii aan la joojin waxa ay ku sheegeen boobka qaawan ee ka dhanka ah kursiga beeshooda. Waxay madaxweynaha Puntland Siciid Deni ka dalbadeen inuu faraha kala baxo kuraasta beeshooda, taas oo suurtagelin karta doorasho ka dhacda Boosaaso. Wasiir Jamaal ayaa hore uga digay in sida ay ku socoto doorashada kuraasta taalla Boosaaso ee keeni karto amni daro, waxaana hadda sii yaraatay rajada uu ka qabo inuu kursigaasi kusoo baxo markii loo wareejiyay beel kale. Si kastaba, doorashada 16 kursi oo kamid ah kuraastii ugu horeysay ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa qorshuhu yahay in 5-ta iyo 6-da Maaj oo ah maalinta berita Sabtiya iyo Axadda lagu qabto magaalada Boosaaso. Waxaana magaalada Boosaaso ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyay ee doorashada kuraastaas, ayadoo loo diyaariyey in doorashada lagu qabto teendho ku taala garoonka diyaaradaha Boosaaso oo amnigeeda lagu wareejiyey ciidamada gaarka ah ee booliska maamulka Puntland. Howlgalka AMISOMna waxaa la shaaciyey inuu dhammaanayo 11-ka bisha Maaj. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa sheegeen inuu ku egyahay waqtigooda 31-ka bisha Maarso. Howlgalka ayaa bedeli doona magaciisa, waxa uuna noqon doonaa ATMIS oo u taagan howlgalka xilliga kala guurka ah ee Soomaaliya oo sii shaqeyn doono 33 bilood. Howlgalkan cusub ee ATMIS ayaa la sheegay inay si dhow ula shaqeyn doonaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika ayaana dhowaan shaaciyeen in heshiis ka gaareen qaabka uu ekaanayo howlgalkan cusub ee lagu magacaabo ATMIS ee bedeli doona howlgalka Midowga Afrika ee lagu magacaabo AMISOM. Howlgalka AMISOM waxa uu soo shaqeynayay tan iyo bishii Maaj sanadkii 2007-dii. Dowladda Soomaaliya ayaana in muddo ahba dooneysay in howlgalka Midowga Afrika uu noqdo mid ka turjumayo.
baahida ciidamada Soomaalida si ay ugu suura gasho inay mas-uuliyadaha amniga kala wareegaan AMISOM. ATMIS ayaa waxaa dhowaan ansixiyey Qaramada Midoobay. Howlgalkan waxaa kusii jiraya ciidamada AMISOM ee haatan ka howlgala gudaha dalka, hase yeeshee waxaa u furan inay wadamo kale ka qayb galaan howlgalkaasi. Dal Yurub ka tirsanna waxa uu ballan qaaday soo daadgureynta Soomaalida ku xayiran dalka Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa shaacisay in dalka Serbiya uu ballan qaaday inuu soo daadgureeyo Soomaalida kasoo carareysa colaada Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali oo qadka taleefonka kula hadlay dhigiisa dalka Serbiya ayaa ka gudoomay ballanqaadkaasi, kaas oo sidoo kale ka qayb qaadanaya soo daadgureynta ardada Soomaaliyeed ee kasoo carareysa colaada Ukraine. Ballanqaadka cusub ee Serbiya ayaa suurtagelinaya in ardada Soomaaliyeed ee saameysa colaada Ukraine ee hore usii wadan karaan waxbarashadooda. Sidoo kale labada wasiir ayaa ku heshiiyeen inay horumariyaan xiriirka labageesoodka ah ee soo jireenka ah iyo inay si dhow iskaga kaashadaan arrimaha khuseeya labada dal. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa tan iyo markii ay bilaabatay colaada Ukraine waxa ay dadaal xoogan gelisay sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi u heli lahaayeen soo dhoweyn iyo qaabilaad. Wasiirka wasaaradda ayaana maalmihii dambe xiriir joogta ah la sameynayay wasiirada arrimaha dibadda dalalka bariga iyo bartamaha Yurub ee saameysay xaalada colaadeed ee Ukraine. 1dii bishan ayay ahayd markii ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay shaacisay in marino nabadgelya ay u aqoonsan tahay dalalka xadka lala Ukraine ee kala ah Poland, Slovakia, Hungary, Moldavia iyo Romania, kuwaas oo ay mari karaan muwaadiniinta. Sidoo kale kulankan dhexmaray wasiirada arrimaha dibadda Serbiya iyo Soomaaliya ayaa imaanaya xili uu kol hore qadka taleefonka kula hadlay dhigiisa dalka Hungary, iyagoona isla meeldhigay in la qaabilo muwaadiniinta Soomaalida, si gaara ardada Soomaaliyeedna ay u helaan fursado ay kusii wadan karaan xaaladooda waxbarasho ay kaga soo tageen dalka Ukraine. Si kastaba, Soomaali badan ayaa la sheegaya inay weli ku xayiran yihiin gudaha dalka Ukraine oo colaad xoogan ay ka socoto. Dadka inta badan kasoo jeeda qaaradda Afrika ayaa waxaa la sheegay inay u suuragal weysay inay si nabadgelyaha kaga baxaan dalkaasi. Falal cunsuriyeen u badan ayayna warbaahinta soo bandhigayeen oo dadka qaaradda Afrika kasoo jeeda lagula dhaqmayay, kuwaas oo qaarkood loo diiday basaska iyo tariinada lagu daabulayay dadka cadaanka ah ee colaada ka baxsanaya. Hase yeeshee wadamada qaar ee reer Yurub ayaa iminka bilaabeen inay dadkaasi u gurmadaan. Dowladda Jarmalka ayaana kamid a dalalka basas dhowra u diray sidii loosoo daadgureen lahaa dadka Afrika kasoo jeeda si loo geeyo dalkeeda, islamarkaasna uu qaabisho. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Putin ayaa war xasaasiya kasoo saaray dagaalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa wacad ku maray inuu joojin doonin duulaankiisa Ukraine, inkastoo dhinacyada dagaalamaya ay sheegeen wadahadallo xabad joojina. Kadib markii magaaladii ugu horeysay oo weyn oo ka tirsan Ukraine ay ku dhacday gacanta ciidamada Ruushka, Putin wuxuu u muuqdaa inaanu danka lahayn inuu maqlo dalabka caalamka iyo inuu dagaalka soo afjaro. Ruushiya waxay damacsan tahay inay sii wado dagaalka ka dhanka ah kooxaha mintidiinta hubeysan ee Ukraine, ayuu yiri Putin, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiskiisa oo ku saabsan wadahadal uu taleefanka kula yeeshay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Si kastaba, Putin ayaa sheegay in iskuday kasta oo lagu daahinayo hanaanka wadahadalada uu hogaamin doono keliya dalabyo kale oo ka yimaada Kiev. Dhinaciisa, Macron ayaa sheegay inuu ka cabsi qabo in xaalada dagaalka ay sii xumaato, wuxuuna cambaareeyay beenta Putin, sida laga soo xigtay kaaliyihiisa. Duulaanka Ruushka oo galay maalintii sagaalaad ayaa abuuray qulqul qaxootiya, wuxuuna Ruushku ka dhigay mid laga eriyey saaxadda caalamka ee maaliyadda, diblomaasiyadda iyo cayaaraha. Qaramada Midoobay ayaan afurtay baaritaan ku saabsan dembiyo dagaal, iyadoo militariga Ruushkuna ay duqeeyeen magaalooyin ka tirsan Ukraine oo ay ku garaaceen hoobiyaal iyo gantaalo, kuna khasbay shacabka inay guryahooda hoosta ka galaan. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtay, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiina waa inoo muhiim. Daawadayaal, una ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.